Waa ujeediin, hooyada canugay gacanta ka haysaa, way soo gashay, jaakad fanaanad koofiyad lay wadataa, maaskan u xiran, canugay gacanta jiidaysaa, dukaankii ay gashay, waxay iska dhigaysaa sidii qof wax soo doonta, qof meel aada inay iska dhigtay. Canuga meesha uga tagtay, qof dukaanka ka shaqaynaya soo maray meesha, waa kasoo dababaxday ayadan wif. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii oo ballankuna oo ah inaad subscribe saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya like-ta dhac isaga sii, like-taas una ka iloobin, waa free. Wixii fikradaada ana commentiga hoose noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka subax kaloo cusub, subax kaloo jadiid, adinkoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabna hadda isu soo laabno horta alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Waxaan rabaa dhacdo yaab badan oo iga yaabisay oo Maraykan ka dhacday, aad iyo aad Columbus ay ka dhacday. Okay, ayaanta Minnesota iyo Columbus iyo dhinacaasa kacsan Soomaalidii. Mar waxaa lagu leeyahay lacag baa la dhacay, mar waxaa lagu leeyahay dad baa caruur raashiina siinayna intay dheheen lacago badan ku yaacay, guryo gatay, baabuur gatay, guryaha laga celi, baabuurta laga celi qaar. War Ilaahay yaqaan, naag caddaan loo buraanbur xataa arkay shala. Laakiin midii ugu yaabka badneed nolosheyda nooceedoo kale aan arkin, ani waxaan la yaabaan jeclahay inaan idinla wadaago, ka dhacday meeshaas Columbus. Okay, canug yar oo 1 sano iyo 5 bilood jiro ayaa waxaa looga tagay, gabar ayaa uga tagtay dukaan yaroo laga adeegto xaafadaha ku yaal, supermarket yar. Okay, way soo gashay dukaankii, canug ayadoo gacanta ka wado gudahay gashay, meeshay xoogaa isku baboojeysay, ayadoo haddana socod boobsiinaysay, dalaq albaab ka baxday, taleefon inay ku hadlaysa iska dhigtay, waa dhuumatay. Canugiyaa la raadinayay iyo wixii dhalay iyo sawiradiisa meel walba qabsaday, waa aragteen adinka xataa. Canugii waaba Soomaali, gabadha meesha uga tagtayna waa Soomaali, oo waa la soo qabtay. Bal wax yar aan isla aragno muuqaalka, wax yar waa yar yahay muuqaalka. Okay.
Police have identified the 15-month-old child left behind at a West Columbus gas station yesterday. At this point, we know that child is safe with Franklin County Children's Services. Columbus police telling us that 20-year-old Fatima Muhammad Nure walked in.
Annaga dee afkaas gaaleedkaas shaqadeena ma ahane, afkaas gaaleedka shaqadeena ma ahane. Waxaan rabaa inaan idin tuso keliya, suga muuqaalka dhegeysta.
The 20-year-old
Ha, waa kana muuqaalka. Maamo Soomaaliyeed ayay naqatay maamada canuga dukaanka uga tagtay, waana lasoo qabtay. Faadumo Maxamedaa la dhahaa, waa 20 jir, canugana 1 sana iyo baruu jiraa. Inay ayada dhashay, inay kas uga dhuumatay, in ay stress iyo waxbaa jira dee teleefon deg deg usoo dhacay oo carartay, maba soo laabaninba. Bal wax yaraan isla daawano muuqaalka. Waa ujeediin, codkaasaan ka xiray afgaaleedka suka. Waa ujeediin, hooyada canugay gacanta ka haysaa, way soo gashay, jaakad fanaanad koofiyad lay wadataa, maaskan u xiran, canugay gacanta jiidaysaa, dukaankii ay gashay, waxay iska dhigaysaa sidii qof wax soo doontay oo kale. Dee waalidka way la soo galaan carruurtooda soo dukaamada, way la soo gashay, waxay la tagtay meel gees ah. Waa kaasa, waa wadaa. Kulley muuqaalka waa arki doontiin, waa idin soo dayn doonaa. Canugii intay soo kaxaysay dukaanka markay gashay, waxay tagtay meel gees ah oo dhinaca musqusha xaggeed, musquluu leeyahay dukaanka sida ay ku sheegeen. Qof wax soo iibsanaya, qof meel aada inay iska dhigtay, canuga meesha uga tagtay, qof dukaanka ka shaqaynaya soo maray meesha, waa kasoo dababaxday ayadan wif. Waa taasa, canug waa kasoo tagtay, waa kasoo dababaxday, waa kaasa telefoon ku hadloosaa, wif, waa baxday. Markay baxdayna albaabkuu isxiray, albaab culus oo la riixa ayuu ahaa. Canuguu soo cararay, meeshuu istaagay, cabaaruu meesha taagnaa, wuu ooyey.
Gabadha dukaanka ka shaqaynaysa oo kaashiyarka usoo kacday, canugiina sidaas kusoo qabatay. Booliskiyaa la wareegay, meelaha caruurta lagu hayo ayaa la geeyey canugii. Ayadina waa la baaray, waa lasoo qabtay. Faatumo Maxamed ayaa lahaa, Nuur, Nuure miya mise Nuur wuxuu ku dara waa fahmi waaye. Waana Soomaali. Bal isweydii, waxaan saaka markaa arag muuqaalka isweydiinayay dhowr daqiiqo, sidee hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed xataa ay canug uga tagi kartaa meel dukaan oo supermarket ah? Way ilowday lama dhihi karo, way soo laaban lahayd. Muddo dhowr ku dhawaad saacad intay booliska wacaysay intuu meesha joogay ayaa lagu hayay canuga dukaanka, ma aysan soo laaban. Marka ma aqaan kuley, mala soo xaday marka hore, ma stress iyo waxbay qaadayo, ma ka dhaqaaqday, ma ugu talagashay inay dukaanka uga dhuumato? Waa kaasa kuley waa ka tagtay. Canugiina booliiskaa la wareegay, waxaa la geeyey meesha caruurta lagu haayo. Dad badan oo Soomaali ah oo qurbaha yimid ayaa caruurtooda ayagoo u baahan xoog loogu qaataa gaaladan markii khilaaf iyo wax adi wax un uu soo dhexgalo xoog loogu qaataa. Maama Safiya xataa ay u dambeysay ay ku jirto dadka caruurta laga qaatay. Dad badan oo caan ah iyo waxaan kuwaan caan ahaynba caruurta laga qaataa oo maalin walba ooyo. Hooyaa caruur laga qaatay meel soo fadhido ooynayso, ayadoo qaarkood xoog ayuu taagan laga qaataa, qaarna owlaad maba dhalino, maalin walba masaajidadaasay tagaano, takhaatiirtay tagaano, Ilaahayo waxay dhahaan wax unna sii. Midaanna waa tana saasay usoo kaxaysay, dukaankaasay geysay. Bal adiga fikradaada commentiga noogu reeb. Aniga waa ku wareeray waxa ku kalifay hooyo Soomaaliyeed canugeeda soo wad dukaan geey ee ka tag. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, maxaa ku kalifi kara? Commentiga noogu reeb. Kolley canug waalidkiisa uu la taagan yaho, anaa dhalay, waa kaa, waa dilma dilin dhahayo, daba ordaya baa laga qaadanaya gaalada carruurta. Qof soo qaaday oo meesha geeya in loo soo celinayo xataa ma umalayna aniga. Maraykanka ma ogi, laakiin Yurubtan hadday ahaan lahayd galaba kaalaha waay. Canugaas ilaa uu ka qaangaaro, ama diin gaal ha qaato ama wuxuu rabo ha qaatee, ma la soo daynayo Yurubtan. Maraykanka ma ogi. Bal maxaa keeni karo inaad geysid meesha? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel walbo ayaantan aad waxaa ugu kacsan Maraykanka horta. Qaar baa la xerxeray, qaar baa dacwad ku socota, qaar baa iska dhahay Abdiliibaan waa la xiray, Hooda Cabdiraxmaan waa la xiray, dad bay lacaga ka naceen, guryihiyaa la galay. Hadda nin oo wadaad u egaa, qofkii ger weyn, Sheekh Maamud, nin ger weyn waxoogaa qaabkiis qaab wadaadle ayaa xalay hadda ay soo dhejinayeen warbaahinada Maraykanka oo ay leeyihiin lacag 1,700,000 maalin camal mise 17 milyan waay oo dollar u dhacay. Waa Maraykanka, waa Soomaali. Marka ma ogi, Maraykan oo another level atiin, adduunkii oo kale waa la wareegteen. Balaayoo dhanba Minneapolis iyo Columbus iyo besay ka dhacdaa. Shalay canuga markii lasoo daayay sawiradiisa pages badan lasoo geliyey, ilaa ay Facebook lasoo geliyey, canug madow ah ayaa looga tagay dukaan, hooyadii dhashana way ka tagtay. Canug haddaa si u fiirisid qacda horeba ani inuu Soomaaliya waa dareemay. Haddana waxaa isna maladu waa dembiye, bal iska aamus. Waa kaas ah, dukaamadii loogu tagaya. Qaarna waxay taageen Ilaahayow, habeen iyo maalin masaajiday ku jiraan, Ilaah owlaadna si, Ilaah owlaadna si. Bal habaar qabto haddaadan rabin canuga, dee ninkii kaa dhalay iyo dadkiisa iyo ehelkiisa xataa Soomaali ma u geysta, ha iska haystaan, ha korsadaan. Waa kaasad gaaladii gacanta u gelisay. Yaase kaa yeela, aniga waa mashquulsanaa iyo gaariga wax kusoo iloobay iyo banaanka wax kusoo iloobay, waa soo laaban leed ama gacanta adoo haayad bixi leed. Waa baxday, maba soo laaban, meelaa lagaa soo qabtay. Waa sanad iyo barow jiraa bis, xataa ma weyna. Ayadana saasay dukaan uga tagay. Adduunkana canug 5 jira ceel inta ku dhacay Morocco muddo 4 maalina wixii wadanka joog saas loo kortaagaya, loqodoyaa la rabaa in lasoo badbaadiyo. Boqolaal kuna isugu timid. Adigana xaggaa geysa haddaadan ilmo rabin marka hore dabadaada xaad ugu adkaan weysa, ugu adkaan weysa. Ma ogi, kolley waa aan aragno, yaan xukmin anaga. Way ka tagtay aan la dhihinba, waa la waaray dadka haddii loo dharka waa la iska wataa mugtiya.
Dharkan waa la iska wataa. Dadka qaawanoo dhagaxyada tuurayo, madaxa qaawsado iyo dharka dhigtay unbaa waali u naqaana anaga. Dharkan waa la iska wataa. Waalida dhaqanta dad la dhahayo daawooyin ku socdaa jira. Marka inay dhow dhow tahay oo meesha ay dhigtay, inayba ilowday, inay Ilaah baa og. Koley saqiirkaas ay gaalada u gacan geliseen aada uga xumaad aniga. Saqiirkaas gaalada meel cidla ah ayay ka qaateen, bes khalaas, shalaa ka tagtay. Commentiga noogu reeb bal sababta ugu tagtay maxay kula tahay?